NATO waxaa weye isbahaysi, waxaa weeyaan oo waxaa weye u dhexeeya Maraykanka iyo wadamada reer Yurub oo ay ku ilaashanayaan dhaqankooda, dimuqraadiyadooda iyo values ay ku ilaashanayaan. Haddii waddan kamid ah soo weeraro NATO kamid ah, waa xilimateeda iyadoo wadanka dhan lagu duulay, iyadoo wadamada kale lagu duulay lima tahay. Marka yani NATO waxaa weye waa isbahaysi weeyaan. Isbahaysiga isaga ee NATO, yani waxaa weeye haddii wadan kamid ah NATO lagu soo duulo, waxay ka dhigan tahay iyadoo xubnaha NATO dhan lagu soo duulay ayay ka dhigan tahay. Marka haddii marka yani Ukraine lagu soo duulo, micnaha Ruushka ku duulo, micnaha waxaa xalaal noqonaysa in Ruushka wadamada ay ku duulaan. Midda laga cararaa taa weeyaan. Marka waxaa kaloo ku ilaashadaan waxaa dimuqraadiyadda ay ku sheegaan Soomaaliga, taas way ku ilaashadaan. Waxyaabaha runtii Ruushka uu aad uga cabanaa waxaa ka mid ahaa markii Ukraine waxaa xukumi jiray nin pro Russian ah xukumi jiray oo Ruushka aad isugu fiican yihiin. Ninkii waxaa lagu kiciyey mudaharada lagu kiciyey dimuqraadiyadoon ah, Orange Revolution ah kamid ah, xasuusto ma aqaane. Waa lagu kiciyey. Markii lagu kiciyey, yani wararka si saan yani ay qorayaan, macnaa instituyada qaar ay qorayaan, yani paperska qaar ay qorayaan, safaaraddii Maraykanka ee Kiev joogtay $1 milyan ay ku bixinaysay pro democracy movementigaas maar socday ay ku bixinayeen $1 milyan daily ay ku bixinayeen si yani ninka pro Russianka meesha looga saara. Marka waxyaabo badan oo ciil badan oo gaamuray ayaa marka keenay.
Si fiican.
Marka Ruushka arrintan wuu ballaangaraynayay, ilaa 100,000 oo ciidan ayuu u kala qeybiyey Belarus, Crimea iyo Donbas region gobolka la yidhahda.
Si fiican.
Marka hore wuxuu sheegay ciidamadan uu geynayo Belarus uu geynayo inay sameynayaan waxa loo yaqaan military exercise, dhoolatus military inay sameynayaan. Laakiin mukhaabaraadka ama intelligencega reer galbeedku way ka warqabeen in Ruushka uu qalqaalinayo, micnaha in duulaan ku qaaday Ukraine.
Fiican.
Marka ciidamadan markaa fiirisid, yani Belarus waxay waqooyi ka xigtaa yani wadanka lahaa Ukraine. Marka waxay aad ugu dhowdahay Kiev, ay aad ugu dhowdahay. Marka waa sababta marka keentay inay si fudud ugu soo gudbaan ciidanka Belarus, ciidamadan Raashaanka ee Belarus joogay ee ilaa 50,000 xogo kun gaarayay, inay kasoo gudbaan dhinaca maarata yani Belarus oo marka ay si toosa u weeraraan magaalada Kiev oo caasimadda waa wadanka Ukraine. Waa caasimadda labaad iyadan soo kale gobolkan Donbaska xaggeeda ay ka soo galeen, ilaa uu ku dhawaaqay inay gobolkaas waa gobol maxaata ka go'a Ukraine, laakiin Ruushka aqoonsaday. Marka gobolkaas ay ka soo galeen ayagana saas, ayagana caasimadda dagaal ba hadda ka socdo. Qorshaha wuxuu yidhi marka inuu kusoo afmina hal bil gudahood inuu ku afmino rabaa. Waxyaabaa yaab kale runtii aan aad ula yaabay waxaa ka mid ah dagaalka markuu dhacay, adduunka wuxuu ka filayay reer Yurub in Maraykanka inay military ahaan isgarab taagi doonaan wadanka Ukraine, laakiin ma dhicin. Waxaa keliya hadda yani hadda laga maqlaa waxay tahay keliya SWIFTiga inay joojiyeen, yani waxaa weye inay sanction kusoo rogeen.
Aad iyo aad.
Waxyaaba noocaasa oo economic sanction ayaa runtii ay meesha ka muuqata. Laakiin hal shay aan kuu sheegayaa: wadanka China oo wadanka Russia jiraanka la ah, shantii qof oo dunida meel isku timaado, hal qof aa Chinese ah.
Aad iyo aad.
India oo Oo adduunka meel isugu yimaado, hal qof aa Chinese ah.
Shantii qof? Cajiib, haye.
Marka dad waa 1.75 million billion people waay. Marka yani China ma adduunka u baahan mise adduunka China u baahan? Marka Rush suuq uu haystaaba, ruuq alaabtiisa becshada sii geysto haystaa. Waxaa kaloo intaa dheer wadanka Hindiya oo isna oo second largest population oo waa leh oo lagu qiyaas 1.2 billion lagu qiyaas, ayagana Ruushka way isku fiican yihiin. Marka yani suuq hadda uu ka raba wadanka wadamada Yurub ma laha. Waxaa kaloo idin soo tarayo yaab leh, wuxuu u dhoofin jiray wadamadan bariga Yurub ilaa Germanka, wuxuu u dhoofin jiray waxa loo yaqaano gaaska la shito. Hadda waxaan maqlayaa, waan ka aqrinayaa meelaha qaar, in yani Maraykanka uu doonayo dagaalka inuu sii socdo oo uu ka gada, micnaha yani uu ka saara yani suuqan hadda uu ku haysta wadanka Ruushka oo wadamada Yurubka ku haysta oo gaaska dhoofinaya, inuu asagoo dhoofiyaba oo asagoo soo diro dhoofiya oo Yurubka u supply gareeyo, si marka meesha ay ugu baxdo wadanka Raashiya.
Si fiican.
Qorshahaasna aad u socdaa. Marka qorshe dhaqaalo oo soo tarayana way soo baxayaan.